الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa walaalkiin Macalin Cabdiqaadir, insha Allah, iyo darsigan inoo socday ee barashada Excelka. Buuggii haddaan dib ugu noqono, waxaynu maraynay tirooyinku halkay ku joogaan. Macnaha wuxuu nooga bilaabay maanta tiradu ilaa halkee ayay ku joogtaa, A B C A B C duse halkee ayay ku joogtaa. Waxyaabaha uu sheegayo waxa weeyaan, haddaan soo kicino barnaamijkii, waxay noqonayaan waxyaabaha uu ka warramayahay waxay noqonayaan mithaal, tusaale ahaan A B C D baa hataa A B C D ilaa halkay ku joogtaa, ilaa halkay ku joogtaa rabtaa. Haddaynu doonayno inaan soo aragno, waxaynu tegaynaa, waxaan qabanaynaa control inagoo hayna ayaan arrowyada, afarta arrow keyboardka ayaan taabanaynaa. Arrowda xaggaa ujeeda ee dhankaan u soconno hal mar X F D ayay ku joogtaa. Haddaan soo noqonayno waa control iyo arrowda xagga kale ujeeda. Waayahay, tiradana waa control iyo arrowda hoos ujeeda. Waa 1 148,576 line weeyaan, wax la dhamayn kara maaha. Noqodkiina waa control iyo ta kor ujeeda. Markaa markuu qaabka inoogu sheegay, waxaa halka inooga soo baxaya qaabka wax laisugu geeyo. Tusaale ahaan oo kale, iminka waxaan qoraya halka 44 baan qoray, halkana waxaan qorayaa 22 oo kale. Halkan waxaan qorayaa 33, halkana 55. Halkan waxaan qorayaa 66, halkana 77. Mithaal, tusaale ahaan oo kale, haddaan labadan isu geynayo, si fudud baan kusoo saari karaa totalka. Qaabo fara badan baa laisugu geeyaa, laakiin qaabka ugu fudud waxa weeye bartaa markaad timaado, halkaa waxaad tegeysaa auto sum baad ku tegeysaa, laakiin waa inay goobadu bartaa ku taallaa markaad isu geynayso labada tiro. Halkaa hadday taallo ma noqonayso. Hoos waan isku geyn karaa oo halkaan kusoo saari karaa waxa weeyaan totalka. Dhankana waan isku geyn karaa oo halkaasaan kusoo saaraya. Marka markay bartaa dhigto calaamadan goobada baan tegayaa, auto sum baan ku dhufanaya hal mar. Markaan mar ku dhuftay, wuxuu sameynayaa qaabka aad aragtaan ayuu sameynaya. Muxuu leeyahay? Waxay la mid tahay sum, qaws buu furay, D5 laba dhibcood buu sameeyey, E5, macnaha D5 oo loo geeyey E5. D dii waa tan, five kina waa sidii hore aanu sheegnay waa tan, tanna waa E dii, xaggana waa five. D5 laba dhibcood iyo E5. Hadday tiradu badnaan lahaydna, wuxuu qori lahaa un labada tire, tirada u koonaysa iyo ta u koonaysa qorayaa. Markaa waa isku soo daraya. Markaa markuu dhuftay calaamadaas sameeyey, halkanaan haddana mar labaad baan haddana ku celinayaa click. Kadib waxaa ii soo baxay totalkii. Aan ku celiyo, bartaasaan tag ku dhufanaya. Marka hore saakaa ku dhufan maya, halkaasaan ku dhufanayaa, mar baan ku dhufanayaa, mar labaadna waan ku dhufanayaa. Totalka saasay kusoo baxay. Qaybtan halkaa intaan imaado ayaan hal mar hoos u jiidaya, saa u jiidaya. Intaan qabto xagga bidix, qabto mooska ama buttonka bidix, intaan tuujiyo ayaan saa u jiidaya. Kadibna markaan halkaas soo gaarsiiyo ayaan click siinayaa. Marka maxaa soo baxay? Labada la isu geeyay wataa totalkii oo dhammaystiran. Haddaba taasi waa xisaabta markay sugeynta oo kale weeyaan. Haddii ay noqonayso, tusaale ahaan ka masaxo, haddii laysku la kala jarayo kale, dee waxa weeyaan marka hooste tirada badan waa inay dhinacan martaa. Oo tusaale ahaan oo kale la odhan maayo 33 laga jaray 55, waa qalad. Waxaan odhanayaa 55 laga jaray 33. Marka tan waxaan ka dhigaynaa 88 baan ka dhigaynaa, tan waxaan ka dhigaynaa 99. Saasay u kala banaanayaan. Marka waxaan leenahay marka yusaawi waxay la mid tahay baan odhanaynaa. Waxaan leenahay intan oo laga jaray baan markaa taabanaa buttonka, waxa weeyaan calaamadda ka jar, kadibna taan ku dhufanaynaa, enter baan leenahay. Sidaana waxaa kusoo baxay waa 22, waa sax. Qaybtan hoos soo jiid, inta kale saa ka shaqeynaya, xabadda u sareysa baad ka shaqeynaysaa, inta kale saa ka shaqeynaya. Mithaal, tusaale ahaan, haddii aan ka jartay wey taasi isku dhufashadii, waxaan odhanaynaa waxay la mid tahay yusaawi ama waxay la mid tahay equal intan oo lagu dhuftay, waa shift iyo number 8, intan enter baan leenahay. 968 bay noqotay. Qaybtan haddana hoos ka soo jiid iyada, tan waxay noqotay 7623, tan waxay noqotay 4840. Haddii u qayb ay tahayna, waxaan sameynaynaa Waxaan leenahay yusaawi intan oo loo qaybiyay baan leenahay 22. Intan waa min laba. Qaybta kalena hoos ka soo jiid. Maxay noqotay tan? Waxay noqotay 1.6, tanna 1.2 ama 1 point dd baa la iska inta kale. Marka afartii xisaafal sidaas baan kusoo koobnay. Aad baad mahadsantihiin. Halkaasaynu kusii bilaabi doonaa insha Allah hadduu Allah awooda la yidhahdo. Waa walaalkiin macalin Cabdiqaadir Axmed Ismaaciil oo idin le insha Allah intaynu mar labaad kulmayno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa insha Allah wixii aan baranay Ilahay inuu inoo anfaco adduun iyo aakhiraba. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.